Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin oo aan ka guulaysanno cadowgaas dhiigga Soomaaliyeed maalin walbaba iyo dhiigga muslimka daadinaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ka guulaysan doono, dhacdadanna ay noqoto dhacdadii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed ay la murugooto insha Allahu tacaala. Marka waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah dhaawac maantana soo gaaray. Waa mahadsantihiin.